Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Cagaweyne, iyo xubnaha guddidaasi ka tirsan oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku marayey gobolada Somaliland qaarkood ayaa saaka soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana isla markiiba kulan kula qaateen xafiiska duqa degmada Berbera ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Caddi iyo barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa. Xogtii ay nooga baahnaayeenna waxaanu u siinay sidii ay noo weydiiyeen. Runtii waxaan leenahay waxaan idinka mahad celinaynaa waajibaadka aad u haysaan qaranka oo ah waajibaad ina wada saaran. Annaguna degme ahaan waxaanu mar walba iyo gobol ahaanba mar walba u taagannahay inaanu fulino adeegii iyo maaragtay waajibaadkana saaran ee lanoo soo doortay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa.
Soo dhaweynaynaa guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo guddida ganacsigaba. Waxaan leedahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Kormeerkiina hore waa noogu yimid, qoraalkiinii uu baarlamaanka ka yimid waa idinka warhaynay. Ilaha aad doonaysaan dhaqaalaha ee aad doonaysaan inaad booqataan, aad kormeeraysaanna diyaar baan idinla nahay. Waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii aad nooga baahataan intaa shaqada ku jirtaana diyaar baanu idinla nahay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland Cabdirashiid Cagaweyne ayaa ka hadlay ujeeddada safarkiisan.
Si aanu xoogaa lagu noqon lahayn ilaha dhaqaale ee gobolka, maadaama aynu ku jiro kalmiisaaneedkii uu sii dhammaanayo, kii cusbaana insha Allahu miisaaniyadda cusbeedna dhammaan golaha ay hor imanayso, sidaanu bal wixii ka hirgalay 2021-ka miisaaniyaddii odoroska aynu sameynay, waxa actual noqday iyo xaaladda dhaqaale inaanu ogaano waxoogaa u noqono baan runtii u soconaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda gobolka iyo degmadaba soo dhaweynta ay noo sameeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa warbixinta runtii heer gobol iyo heer degmo ayna siiyeen ee dhaqaalaha ku saabsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.